Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay dhallinyaro deegaanka ah oo hubaysan iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad ee cadowga khawaarijta ah looga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan abaabulka ku wajahan deegaanada iyo degmooyinka ay ugu muhiimsan tahay degmada faca weyn ee Ceelbuur. Xoogagan oo ka yimid bulshada reer Dhuusamareeb ee miyi iyo magaalaba ku nool ayay odayaasha deegaanka ee hormuudka u ah ciidankan sheegeen in dagaalka khawaarijta ay hore ugu taagnaayeen, iminkana uu yahay xilligii ugu mudnaa ee lasii xoojin lahaa.
Ninkii walaalkii dhintay, ninkii aabbihii dhintay, ninkii wiilkiisii dhintay, hadde xooba yaaba u qaadanahaya. Inta hadda iga soo hor jeedana ninaan ama agoon ahayn, amaan walaalki dhiman, amaan aabbihii ku dhiman, sida dalka laga ogyahaba laguma arko.
Khawaarijta iyadoo dowlad la helayo oo Soomaali la helayo, horay baan u nahay, maadaama aan annagu halganka bilownay, intaasna ku soo dhimanaynay. Haddoo Soomaaliya la helaa, diyaar, diyaar, diyaar baan nahay.
Qaar ka mid a dhallinyarada u qalab qaadatay dagaalka khawaarijta ayaa goobta iyana ka sheegay inay ku joogaan waddada xornimo doonka ee khawaarijta looga dulqaadayo dadka ay ragaadiyeen.
Waryaa nala dabar goynayo, baalka loola duulaya baalka annagu intaasaan hor taagnay oo ka ceshanayna gobolkayaga, degmo iyo deegaan iyo gobol aan degannahay iyo guri aan degannahay. Hal saac Shabaab kama talin, mana haysan, shaqana kuma lahayn. Annagaan iska kaxaynay, haddeerna ayadaan u taagannahay. Aan israacno nimankaan iska fujinne, aan isu nimaadno. Madaxweyne imow, nimankan aan iska kaxayno, qalabkaaga soo qaada, annaguna kaayagaan sidanaa.
Halkaan ciidanka dhooban ee beesha Yabar Dhowra Kice ee qalabka aad arkaysaan wadata, annaga dawlada nama siin qalabkan, siyaasina nama siin. Waxaannu ka gadannay xoolahayaga cadowga inaannu isaga difaacno.
Jamaal Cilmi Aadan iyo Korneyl Mawlid Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida ee abaabulka dhallinyaradan qaybta weyn ka qaatay ayaa bogaadiyey garashada shacabka iyo siday ugu baraarugsan yihiin in cadowga uusan lahayn hadaf gaar ah, balse duulaan uu ku yahay nolosha qof kasta.
Dhammaan cid walba oo ay qusayda arrintaanu inay ogaadaan inay yihiin dadka halkan fadhiya halgamayaashii bilaabay halganka maanta phase two aan rabno inaan u diyaar garowno. War soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin? Allahu akbar!
Run ahaantii waxaa guul ah iyaduna inaad maanta haysataan dowladda Soomaaliya oo idinku gacan siinaysa la dagaalanka nimanka cadowga ah. Marka fariinta aan diraynaa waa fariintaas. Maanta heer state iyo heer federaalba waxaa diyaar loo leeyahay in laydin garab istaago, ummadda Soomaaliyeedna aad ka dulqaadaan. Adinkoon AMISOM iyo dowlad iyo wax idin taageera aysan jirin ayaad iska dulqaadeen.
Gudoomiyaha gobolka Galguduud Cilmi Cali Cabdi iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin ayaa ugu dambeyn la hadlay dhallinyaradan hubka u qaatay xoraynta dalka.
Wiilashaan indhaha gudan, ilkaha gududan, dhaqan bay u leeyihiin hawsha ayada ah. Waxaan leenahay wixii aad taqaaneen oo aabbayaashiin adeeradiin yaqaaneen baa laydinka rabaa maanta. Shalay markaad la dagaalamayseen ma idin haysan dowlad, ma idin haysan taakulo, midna ma idin haysan. Neefkiina ariga ku dagaalamayseen. Maantana hubkaan waa dhaqaalihiinni iyo neefkiinni waxaad ku gadateen. Waa soo soconnaa. Maanta nasiib wanaag, maanta nasiib wanaag waxaad haysatiin dowlad Soomaaliyeed oo tii federaalka, tii Galmudug, Soomaali oo dhan gara taagan ayaa haysatiin.
Dagaal la gala midka ugu wanaagsani waa midka aad hadda u diyaarsantihin inaad gashaan, waa midka aad hadafka saxda ah iyo halganka saxda ah ku xaqiijin kartaan, waa midka rool saxa aad ku ciyaari kartaan, waa midka qiimo idin yeeli karaaye kaas weeyaan. Waxaan u baahannahay Galmudug dowlad leh, nidaam leh, kala dambayn leh, Shabaabna uusan dhex joogin oo uusan ku dhex noolayn. Halgankaasaad kow ka tihiin. Shalay baa laga sheekeeyey inaad idinku hormuud u ahaydeen wixii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda iyo Gurceel iyo dagaalkii Al-Shabaabka lagula dagaalamayey. Adinkoo Ilaahay kaashanaya oo aan cid idin garab siinaysaa jirin baad shalay ayaad dagaalkaa ku jirteen oo taagnaydeen. Maantood garab u haysataan oo dowladdii federaalka idin garab taagan tahay oo Galmudug idin garab taagan tahay ayay ka wanaagsan tahay inaad dhammaystirtaan tillaabadaad shala bilowdeen.